Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Alle ha u naxariistee marxuum Jaamac Rooble Xirsi Jaamac Birqaab oo ka mid ahaa ganacsatada iyo waxgaradka Somaliland oo 17-kii bishan tobnaad 2022-ka ku geeriyooday dalka UK, isla markaana saaka lagu aasay xabaalaha Baqiic ee waqooyiga caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ugu horreynba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa u duceeyey saddex marxuum oo ku kulmay laguna aasay xabaalaha Baqiic, kuwaasi oo marxuum Jaamac Rooble Xirsi ka mid ahaa. Madaxweynaha ayaa marxuum Jaamac Rooble Xirsi Jaamac Birqaab ku sifeeyey inuu ahaa addoon wanaagsan oo ku barbaaray diinta Islaamka, waxaana ka mid ahaa hadalladii madaxweynaha. Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Marxuumiinta dhintee saddexdaa ee Jaamac ka mid yahay dhammaantooda u naxariisto, qoyskoodii sawir imaan Allah ka siiyo, iyagana halkiiodii Cawil khayr qaba Allah u keeno, dembigooda Allah dhaafo, kii muslimiintana Allah dhaafo. Ilaahay marxuumiinta ha wada naxariisto, kuwii ka horreeyana Allah u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto, dal iyo dad ba Allah hayna barakeeyo. Jaamac Allah u naxariisto, wuxuu ahaa nin fiican oo marka horena ku soo koray cilmi diineed oo dhalinyaradii diinta bartay ka mid ahaa ee ku dhaqmi jiray ee diinta aada u yaqaanay ku odadkaa. Markii dambana dhalinyaradii xagga ganacsiga iyo hal abuurka buu ahaa. Laba qodobo waaweyn baa lagu xuusan doonaa. Mid waa hal abuurka, mar walba mashruuc wanaaga ama samafala ama dhaqaalaa ayuu fikirkiisa keeni jiray. Howlo badan oo isagoo bilaabay baa jira qaranka oo socda iyo qaar istaagayba oo fikirkeeda waxaa u badan dhaqaalaha. Waxaa kaloo awood u ahaa xiriirka bani aadamka, dadka aad network isku xiriirka dadku aada u yaqaan. Cid walba Ilaahay ha u naxariisto, qoyskiisa maryaal Allah ka siiyo. Waa ka tacsayna ummadda oo dhan, anagana haynaga daba naxariisto, madar khayr qaba, abaarahana Allah inaga jebiyo, dal iyo dadba Allah ina barakeeyo, colaad iyo cudur iyo afar Allah inaga nabadgeliyo.